Dowladda dhexena Gaalkacayo nabad bay ka rabtaa. Muqdisho iyo Garowe iyo Cadaado intuba Gaalkacyo nabad bay ka rabaan. Ama si kale haddaan u dhaho, Farmaajo iyo Xaaf iyo Gaasba Gaalkacyo nabad bay ka rabaan. Laakiin nabaddu waxay ka godaa oo gacmahooda ku jirtaa reer Gaalkacyo. Marka in hoos loogu dogo lakabyada colaadda oo isfuulay aad bay muhiim u tahay. Heshiiska hordhaca ah ama isfahamka hordhaca ah oo aad gaarteen annaga waa soo dhaweynaynaa, oo ah marka hore in daaqsinta iyo ciidanka isku dhafka ah iyo amuraha laga shaqeeyo, wacyigelin iyo waddooyinka la furo. Waxa dhabta ah oo reer Gaalkacyo ama reer Mudug isku hayaanina markaa la galo. Waxaa la qabaa inay tahay Gaalkacyo meeshii Soomaaliya ka burburtay, waxaana la qabaa inay noqon karto meesha ay ka dhisanto. Dowladduna sidaasay u aragtaa. Madaxweynuhu waa soo socdaa, wuu imanayaa dalkana inuu soo maruu rabaa. Dowladdu way jeceshahay, wax alla wixii ay qabtana qayb bay ka qaadanaysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idin tusaaleeyo in talada gacantiina ay ku gaartaan, hantidiinnana aad ku bixisaan Gaalkacyo. Sideedana wax lagu guulaystay oo aan Soomaalidu geedka hoostiisa ku samaysan weli lama hayo.
Dadkii waa isu guuray oo meel walbuu marayaa. Bacaadweyn ereyadeedaasaan tegey shalay maaha dorhad. Dadku waa isdhex galay, cid hadda ku kala dhex jidhaana ma jiro, wax dhiboo dhex taalla ma jiraan, daaqibuuna wada daaqayaa. Horta barwaaqadaas ba aynu maraynaa dhowr iyo tobankii beri oo aanu soo wadnay hawshaan. Heshiiska annagu waa soo dhaweynaynaa, dhinaca iyaga waa iska caddahay inaan soo dhaweynayno, waa wax cad wey.
3 bilood baa xabajoojin iyo orod iyo dagaal ku jirna. Haddaa la rabaa tanfiidka ficilkan in la helaa, in la dhaqangeliyaa oo deegaanada fogfog la tagaa oo dadka la gaarsiiyaa oo arrinta aan ka dhamayna. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta oo annagu aan mas-uulka ka nahay markii gobolkan la joogo, walaalayaal, oo gobolkan waxa ugu darnaa wuxuu ahaa hoggaan siyaasadeed, xagga hogaamaha siyaasadda ahay. Maanta hoggaanka marka waxaa laga rabaa, annagoo ka ambaqaadayna madaxweynayaashii caleemasaarkii hadalkoodii ahaa, annagoo tixgelinayna imaatanka wasiirka arrimaha gudaha Mister Juxa, annagoo xeerinaynaa in allaale intii howl aan wadnay, waxaan diyaar u nahay inaan dhammaanteen ka wada shaqeyno oo fulino oo
Wixii Ilaahay uu noo Ilaahay noo aslaaxiyey oo Ilaahay dhabadaa qaada yidhi baa maanta waxaa moodaa Ilaahay inuuna tusay baa moodaa. Waxaan leenahay sida walaalaheen u qaateen qoraalka wasiirku akhriyey, sidoo kale aan u qaadanay, sidoo kale aan u qaadanay. Wixii hadal iyo qaabana waa nooga dambeyn.
Intaa ka bacdi, sida loo sheegay qoraalkaas la akhriyey, waa intaanu istusnay oo nidhi oo ku heshiinay wey. Dhinaca iyagana waxaan ballan qaadaynaa wixii aan ka qaban karno fulintiisa inaan ka fulino.